Adeer macaan, mii maqle Rashka?
Waa ku maqla, haa.
Waa ku salaama, see tahay?
Waa kaa qaadan, adeer, soo dhow.
Okay, gabadhi way baxday soomaa hadda?
Ha, ma arkin miya iyadii Amoore iyo gabar?
Ha, way maya, cuntay isku raaceen, waa arkay, laakiin way baxda hadda for good, boorsadeed way qaadatay soomaa?
Ha, si sharaf leh oo qurux badan oo aan ceeb lahayn ayay hadda nooga wareegtay.
Alxamdulilah. So hadda adiga ceeb la-aan, xumaan la-aan gabadhii soomaada aanba bixin?
Ha, si qurux badan weliba.
Soomaalida waa dad daraamo badan, intaas wax ka dhex raadinayaan, way ku juqjuqaynayaan. Hadalkaa hadda ku hadasha hadal qurux badan waa. Gabadhi way baxday, si sharaf leh nooga tagtay, keligaana kaama tegini, annagoo dhan as a family ayaa gabadhii macsalaameynay, si sharaf leh oo ku macsalaameynay, ma fahamtay?
Ha.
Annaguna waa ogeyd, gift iyo wax walba waa ku dhufanay gabadhaas, waa soo dhaweynay gurigaaga markay imaanay, adi madaxaaga iyo ayada madaxeeda labadaba waa kusoo dhaweynay. Waa gabar Soomaaliyeed, dhiigeena ah, maantana si sharaf leh gurigeenii ooga tagtay, soo maaha?
Aad iyo aad, ha.
Ceeb la-aana. Marka hadda wax laga sii hadla ma jiraan, horaa u soconaynaa, ma fahamtid?
Sax.
Adigu wax jacaylaa ku galay?
Ya.
Aduma wax jacaylaa ku galay gabadhintee yaa?
Oo jacaylku ma mar buu iga maqnaa? Jacaylku waa waxa keliya aan ku wada soconay.
Hadda Gabadhi ma doonaynaa, ma doonaa gabadhi?
Ya.
Reerka ma weydii gabadhi, reerka ma weydiisana. Anigu weliba reerka saaxiibo dhow baan ahay.
Mayde, taas horta heshiis bay ku timaadaa, soo maa?
Ha, bas heshiiskaas markuu kaasoo dhamaado, let us know.
Ku heshiino markaasaa.
Gabadha waa kuu doonaynaa haddaa rabtid, haddii kaleetana dee aa leedahay gabadha waa walaashay, shalsaa usoo dhaweeyey, maasha Allah. Hadda dee adiga waxaa tahay man of the year baa tahay 2025 oo gabdhihii oo dhan baaba ku wada rababa. Maraykankan gudihiisa laga soo wacaya, waxaa laleeyahay wiilka saas u dulqaad badan, u baarisan, intaasoo sanaa raadinaya, Niciimo in adeerka ma available baa noola hadal, ma fahamti?
Maasha Allah. Abaa Naciima, ilina iga keenta, abaa.
Noloshaa kuu kuftayba, ma fahamti?
Waa sax, waa sax. Thank you, thank you.
Gurceelo filmaanta Hindigaa badsata caadi.
Wallaahi horta Nimca Joker ee been kuma sheegaayo. Isin ugu Ilaahay naag hadday dharbaxay ugu dhufato ninka u bedelaa aniga. Adduunka hooyada inta dhash anaa u dabeecad xun. In la i gargaraaco hadday tiraa "Fuck you, fuck you" inaa idhahan jecela. Hadday tiraa "Baby", ana sidoo kale inaan u idhaahdo. Saxan saxan ku gudaa aqaan aniga.
War ninkaan asaga laftigiisa wax jukujukeeyo uu isaga baahnaa.
Maya, laakiin wiilkan been 5 sanaan 5 sanaan qaylin, 5 sanaan qaylinaya.
Human interaction baa la dhahaa.
Akoon walba waa laga xiraa.
Maya, human interaction baa la dhahaa, waxyaabahaas isaga baahaya jagtaas.
Wallahi been kuma sheega wiilkan.
Hebelow ku dhacyo, hebelow aadaas waa lisi.
Dulqaadka ninkaan been kuma sheega aniga, dulqaadka been kuma sheega aniga. Hooyada iyo aabahayaan dil ka diidaa, laakiin jacayl la isku dilay aniga horta ma ogoli. Aniga waxaan jeclahay yaa aboowe, abaayo, qurxoo, qurxeey, sweetie, darling inay tira aniga maanta o dhan, laakiin jug iyo jug horta shaqa kuma. Laakiin wiilkan waa nin raga ah, qof dumara been kuma sheegayo sida loo qiimeeyo ninka Ilaaha baraba. Misana wadda wuxuu ka keenay reerkan boqortooyada Majeerteen oo walaalahayn oo sharafta la jeclaa.
Hadda Magaaladii oo dhan baa waxay leedahay wiilka dulqaadka badan la xagee ka keenay? AJ family baa kusoo xasuusanay.
Gob waay wallahi, gob waay wiilkan.
AJ Familyna hadda gabar buu qabaayo, dumaashideen baa joogta wiilkaas singalka ayuuna dhaafinaa laleeyahay, ma fahamtay?
Wiilkan gob waay. Ha gelin adiga meesha, adiga meeshaas ha gelin. Way naag fadhisaa, gabadha meesha fadhisaa, ha gelin afaaraha.
Waa ogahay. Macnaha asaga camal aan kusoo xasuusanay leeyihin AJ waa dumaashigay, he's married already, moogta?
Yes.
Laakiin waxay ka hadlayaan wiilkaanay leeyihin, wiilkaan oo kale si loo helaa adag, rashkaa laga wadaa, rashkoo kaleeto allama rashkoo kale aa meel kasta ka shidan hees la dhaho. Haye. AJ, ku soco.
Wallaahi kaftaniga ma ahan. Horta TikTok qofka ugu jeclahay gabdhaheena tolkayga ah, gabdhahoo dhan horta gabadhaan waay walaashay ah. Waxaa wuxuu seedigay hees kaste aan soo qaadano 99% asaa iska leh.
Waa ku qasban tahay heestaas, amba waa qaataa anoo nin Hawiye ah oo nin Daaroosa u qaadanaya.
Videogan fiiri, heesihiisa keli saa usoo qaadan annaga TikTok markaan soo gelayna heesta xaasiga soo qaata ugu way kusoo caanbaxday heestiisa ahayd. Waa fahamsan maaha?
Heesaha jareer, heesaha jareerta, laakiin adigu badanta heesaha jareertaa dhegeysataa, heesaha ilka casa badan ama dhegeysataa?
Legend. Ay tubaraaca wataa marka waa kaasaa fiiri.
Maya walaha, maya, maya walaha, heese waxaa dhegeysataa oo ree Afgooyaa dhegeysataa, waa arkaa aniga walaha heesahaas oo baashaalka yaa.
Fiiri, hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego horta wiilkan wiilka legend waaye. Waa ujeednaa walaalkeen, nin afgaaban. Nimca Jokerna hadda ciidaday xanuunsan ma oga inay maqashay. Nimca musaa maqashay wiilkan hooyadiisa xanuunsatay.
Ilaahay ha caafiyo. Waxaa ugu duceynaya commentiga waa maqlay, Ilaahay ha caafiyo, hooyadaa ku caafiyo.
Dhikar.
Dee tolkaayoo dhanna way ku jecel yihiin, annagoo dhan waa ku wada jecelnahay, diyaaraan kuu nahay wax walbo
Waalidku ma ogola dhibaatada
Ani hadda waxaan qorsheynayay markaan maqlay xanuunka hooyaday, waxaan qorsheynayay maadaama xaaladan hadda saxmadan socota iyo buuqan darteed ay dhiw dhiikar iyo ugu kacay, waxaan is dhahay inuu TikTok arma iska dhilidaa.
aad jeceshahay.
Nin iimaan badan waaye, ka waran. Joker, nin iimaan badan waaye ninkaas Joker ee walaalkay, wallahi nin maskiina waa.
Sababtoo ah Sababtoo aniga niyo markii horeba aniga riyadeyda ma ahan TikTok ama social media waxa inaan ku milmo. Dee anigu dadka waxaan ahay jecel inay shaqaystaan, naftiisa iyo familkiisa iyo wax tara oo horay isaga socda. Dee qof kasta waxa laga yaabaa inuu iloobo meeshu ka yimaaday ama gacanta soo korisay. Anuu niyow mar walba waxaa xasuusanaya gacantii soo korisay iyo meeshii aan ka imaaday iyo dee waxaan jeclahay inaan mar walba aan wax ku celiyo. Weliba lacag aan anugu si fudud ku helay ma jeclay inaan aan ku celiye. Waxaan jeclahay lacag aan usoo dhididay, usoo rafaaday, waana sababta aan hadda aan u shaqaysto. Waxa waaye mar walbana waxaan jeclahay waa ka fikiraa dhiyahow futurekeyga iyo nafteyda iyo dadkeyga iyo diinteyda ka fikiraa.
Maasha
Maasha Allah, maasha Allah.
Kolley Istaahil lifekeedana waa sugaynaa, ma fahanta, Rashkow?
Istaahil way imaanaysaa, waa laga yaabaa in aan la soo qabsado. Waxa waaye hadda halka waxaa ka caddaynayaa already inaa u xiisay.
Ma laga yaabaa meesha joogto marka inaad ku booqato?
Wow.
Yeah.
Meesha ay joogto inaad ku gabadha marka adinku gabadhu ma xiriirkiina ma muddo hore u socday mise markii ay meesha shelterka ka soo baxdaa gabadha isbarateen? Anigu waa ku wareer gabadha durba saa isku barateen.
Niyow, waa su-aal qurux badan. Horey waa uga jawaabay, haddeerna waa kasoo jawaabay, laakiin aniga iyo Dheeman xiriirkaygu muddo ayuu socday.
Istaahil ma ka bedesha, ma Dheemana ka dhigta magaceeda? Istaahil anu waa aqaan.
Magac u bedeshay dahay.
Wallaahi bilaa nicda wane ninkaa nin xariif waa ninkaa nin qurbaha ku jirto.
Aniga qofteeda Dumaashi bilna loo bixiyey, ku soco.
War ilaa yaabla dheemantaas maanta carabkiisa waxaan dheeman ahayn ma maqlayo aniga. Ninkaan waa iga yeesha aniga.
Carabkayga keliya kuma seefgaraysnaya, macal qalbigayga ku seefgaraysan yahay.
Maasha Allah, walaa qaaca naga yarta daa hawiyana futa madoobe, hawiye futa madoobe, qaaca naga yarta, ku soco.
Marka waxa waaye niyahow, xiriirkaygu mid wuxuu ahaa fac weyn, muddo soo socday, soo jireen ahaa. De hadeerna jacayl xaasid ma waayo baa layidhi. Mudaharaad baa socda, waxaan laga mudaharaadayana waa laba qof, waa wiil iyo gabar dhalinyaro ah, jacayl u dhexeeya. Jacaylkana weligeed niyo waa laga mudaharaadi jiray. Mataqaanaa dee la yaab ma leh aniga xaggayga, maaragtay, lama yaabayo.
Aniga marka waxaa soo gaartay gabadhii intii gaari basa lasoo qaatay, wixii dhan oo Jarmalka joogay oo magaca Hawiye sheegtay, gabadhii lagaa kaxaystay. Maxaa ka jira?
Niyow, su-aashaada dhinac bay ka raran tahay, laakiin Dheeman niyow waxaan isku afgaranay oo isla qaadanay oo istusinay in ay mataqaanaa ay dee familkeeda dib ugu laabato, ula midowdo, dee barnaamijyadan social mediaha ee isdhex socdana ay meesha uga baxaan. Waana ku guuleysanay. Barnaamijkana dee waa la soo afjaray, wayna dhammaatay. Hadeerna dee familkeeda la joogtaa.
Okay, su-aasha ka dhex galaa marka, anaa ka dhex galo.
Ku soco, ku soco.
Waa isku qabsanaynaa.
Aya.
Ani dhinaca jeceelkaan wataa. Adiga intaad Rashko gabar intaad jeclaanaysay, gabadhaan saa u jeceshahay muu jeclaatay?
Niyow, maya.
Maxaa jira? Noo sheeg, meel dheer gaarsiista wallaahi.
Niyo horta jacaylku horta indha ma leh, dhigana ma laha. Mararka qaar
Ruceelo waa ooyniyo aye.
Mararka qaar qofka waa iska jeclaanaysaa. Mararka qaarna qofka uu kusoo jiidanayaa. Niyahow horta Dheeman waa qof bashaashada dadku waxay ka aaminsan yihiin I don't give a shit, laakiin anigu waxaan ka aaminsanahay baa ii muhiima.
Magaca dheemanka intaan barnaamijka wadna gadaal muu dhigi karti miyaa? Dheeman aa maanta yeera gurigeyga xataa hal baati ma yaala. Dheemanka ma gadaal u dhigti? Magaca dheeman markaa maqlaba geesaha fiirinaya, waxay la jooga male, tiishkaasaan wataa iga daacada.
Yaraa lahow niyow, magacaas waa igu seefgaraysan yahay. Aniga xataa iskama dayn karo, balwad buu ii yahay. Waa quutaa. Marka niyow waxa waaye aan kusii socdo.
Ku soco.
Niyow, aniga gabadhaas waxyaabaha cajiibka ah oo i soo jiitay aan uga helay ayaa ah inay tahay gabar qalbi fiican, dabeecad leh, kalsooni leh. Aad bay u kalsooni badan tahay, 100%. Qofkana waxaa lagu doortaa.
Inkaar maa qabaa aniga marka in adeero aniga inkaar maa qabaa? Hooyada aabbe ima duceen miya adiga barwaaqada iska dhex gelaysiin?
Qofkana waxaa lagu doortaa niyow, qofka waxaa lagu doortaa, mataqaanaa, aslan qofku hadduuna kalsooni isku qabin nafsadiisa, kalsooni ma bixiyo. Gabadhaa waa gabar isku kalsoon, waa gabar codkar ah, lajamad ah. Laakiin dadku waa ogahay waxyaabo kale ayay social media u geliyeen, laakiin ma aha, waa qof lajamad ah. Halkan baa ka salaamaya inoolow inoolow.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma inaa isku soo laabatiin oo ma isku soo laabanaysa inaa midowdiin oo isku soo laabatiin ma laga yaabaa?
Wadihii hore-
Ha, waa laga yaabaa because dantaadaa ku xiran inuu qolku kuu kala kaco waa imaane.
Wallaahi billahi taala, meesha aniga waa meeshaan la yaaba TikToka. Aniga wax naag i rabtaba ma jirto. Aniga hooyada aabbe waaba inkaarena israadaaba barwaaqadan iyo waxaan la iska helaya dheemankaan socda xagow aniga iga maraa. Anigu ma sixirana walaalow, sixir iyo balaayo ma habro la soo furay, wax ilma laga qaatay, wax dhibaataysan, kuwa jajaban, wax wheelchair wata, balaayo dhan ay yimaadaan. Aniga moogta wax jacayl iyo romantic hadla ima yimaadaan. Inkaar Allah ku ride warniyo ciddaan warniyo adiga niyo been kumisha. Ninkan waa nin reer bariya, ninka saan u hadlaya ka war, waa nin reer bari ah. Hal naag way ugu soo leexanaysa aniga male mid maantoo dhan macnaha Gurceel marxuuno, Gurceel Daarood, leef leef waxayna ima soo qoraan. Dhibaatada aniga i haysata maxay tahay? Dhibaatadan aniga i haysato oo qof walba uu faa'iidaysanayo oo aana hore u socon, warshaashadaas xataa ima garaacaan. Kuwa waxaa i daawada dhintay oo dulyaa i daawada. Niyo horta aniga been kuma sheegayo.
Horta niyow, Shaashadda maa garaacdan, waa rune.
Aniga horta Anigu niyo jacayl xaasid ma ihi.
Shaashadda noo garaaca. Shaashadda dabka saara.
Aniga been kuma sheegaya, tiimka ina taageersana aniga kamid ah. Horta sideeda dadku waxay iska bara jireen dukaan suuqa laga soo adeeganayo, bas la raaco, safar meesha la yidhaahdo dugsi. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaad ka hadli kartid ma jira hadda adiga annagoo ku weydiin wax adiga u baahan tahay inaa ka dadku maqlaan, 4000 aa ku daawanaysee, ma jirtaa niyo?
Maasha Allah,
Niyow, anigu horta yacni markii aan runta ka hadlo, waxyaabo badan waa ka hadli karaa, laakiin waxbaa xeerinayaayo. Ma jecli in ay social mediaha waxyaabo khalkhaldan igaga fakadaan oo la record gareeyo.
Masha Allah.
Waxbaa iskula haraya.
Masha Allah.
Waxbaa xeerinaya. Waxaa igu weyn soomaalinimada. Dadka Soomaaliyeedna waa ii wada siman yihiin dhammaantoodna. Niyow, ma kala xigsanayo, waa wada jeclahay. De qofkii beelaha kasoo qeylqeyliyana de garaadkiisa waa
Niyo aniga horta hal mid makuu sheegaa? Qofka hal maraa iskaan saaraa. Social media laguguma talagelin. Nin guri akhlaaq la ka yimidaa tahay, nin iimaan lahaa tahay, nin xishoodaa tahay, nin weliba gabdhuhu qiimaha ay leeyihiin oo waalidna ka dambe. Fiiri, aniga hadda maanta Ilaahaygi abuurtaa ay xisaabinayo ehelka aniga aan ka dhashay, ama waalidka ha noqdeen ama abti ama eedda ha noqdeen, wax walba waa inaad ogaataa hooyada aabbe hadday maanta dhintaan, still walaalaa ila dhashay, adeeryaal iyo abtiyaalaan leeyahay. Social media markaad soo gelaysid qofna waa ku qubaystaa, laakiin adiga qaabka hadda aad u xisaabtamaysid social media qof u xisaabtama ma jooga. Nin xishood badan, waalidkiis daawanayaan, walaalihiis daawanayaan, ehelkii o dhan daawanayaan. Horta niyo iimaanka iyo xishood kale Allah kuu siyaadiy. Anu nin walaalkayaa tahay, ma fahanta?
Niyo 4000 oy daawanaysaa.
ninka raggaana
Waxaan jeclaan lahaa inaan hal fursad uga faa'iidaysto. Nimayow, buuqii socday iyo rabshadii socday aniga horta ima saameyn, laakiin waxay saamaysay hooyaday. Aniga aabbahay waa dhintay anoo yar, laakiin Hooyadayna dhiikar baa kusoo booday markii ay maqashay xaaladda social media ka socota.
Allah u naxariisto.
Waa loo geeyey, waa qof weyn. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa iigu ducaysaan, inaa iigu ducaysaan in hooyada Ilaahay ii caafiyo, iigu duceeya.
Burco waa soo la duubaya, waa
Laakiin aniga marnaba ima saameyn karto. Dadka qalbiga adag ba ahay, waa qalbi adkahay.
Okay, dhalinyarada meesha ku jirto hadda soo galaya. Marka horta niyow Rashko, horta hooyada eedaday horta waxaa leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad fiican ha ku siiyo. Maanta eedaday inay eeda fiican tahay waxaa u tusayso adigay ku dhashay, sida sharafta u hadlaysid, wanaagga la u hadlaysid, waxaa xeerinaysid. Fiiri.
Ani markaan shalay TikTok soo galay, waxaa la dhihi jiray, "Ma hadlo, miskiin waaye," oo la dhihi jiray. Waxaan diidanaa inaan dadka caayo, waxaan diidanaa mid aan ii qalmin inaan la caytamo. Wixii oo kale taa sameynaysa. Horta eedaday waxaan leeyahay, eeda, wiil fiican baa dhashay. Social mediana markaa timaadid waa saan, qofkaba hadduu maarata saameyn leeyahay waa lasoo qaadanayaa. Eedo, wiilkaaga gabadhii guriga joogtay waa ka tagtay, guriga lama joogto. Hadday isla kulmaanna waa social media life isla soo qabsadaan. Horta niyadaada kheyr u sheeg, wax dhacay ma jirto, wax dhibaatana ma jirto. Dadkan ku soo wacahayana balaayada kuu sheegayan, aniga xataa hooyaday markii la haystay balaayo laga sheegayay, saasoo kale daa balaayo usoo wacaysay. Kheyr waxay gaartay tira waxaan hadalkooda kama qabanaya, masaajidkayga iyo xajkaygaan aadahaya, xajkayda joogtayo. Marka waxaan ku leeyahay, eedo, wiilkaaga waa kana, wiil sharaf laa dhashay, wanaagsan baa dhashay, xishoonayaa dhashay. Maanta haddii uu noqon lahaayeen ka war kuwan qayqayliye ka war caytama isagoo hooyo caayinaya arki lahayd, waa ka darnaan lahayd. Maanta waxaa aragtaa isagoo dhahay, war ani dadkan Soomaali dhan walaalahay waaye, Hawiye waa walaalahay, Daaradu waa walaalahay, qof kastoo walaalkay waa walaalkay, gabadhaana waa isla sheekaysanaa. Marka an waxaan ku leeyahay, eedda macaan, niyadaada kheyr u sheeg, Allah ku caafiyo, dhiikarkan Allah kaa yareeyo.
Amiin.
Wax dhibaato haddan meeshan ma jiraan. Dadkan beenta ku shisheeya kusoo wacay telefoonka ka qaban. Midda kaleeto, maxaa kaloo ku darsan lahayd kaga faa'iidaysan lahayd dadkan?
Niyow, horta waxyaabo badan way jiraan, qodobo badan baa rabay inaad dul istaago, laakiin waan gaabsanayaa, 100% waan gaabsanayaa. Ma rabi inaan waxyaabaha qaar aan ka hadlo, aan dul istaago, aan ka dhawaajiyo. Mataqaanaa, yacni ma jecli inaan meel kasta aan iska galo oo aan ku galgasho. Waxaa jeclahay, mataqaanaa, marka hore inaan wax walba aan ka fiirsado waxa aniga iga soo baxaya oo laabteeda jira. So waxa keliya aan idin dhihi karaa, guuleysta, sida quruxda badan aad ii taageereysaan, sida quruxda badan aad ii follow gareynaysaan. Thank you.
Gabadha isku filan yidhaha waxay soo qortay Beel Daajiye waa romantic ay soo qortay, waa nin wanaagsan, waa gabar Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya gabadhaas oo aniguna aabti u ahay oo gabar Habar Gidira dhashay. Ayadana ilmo shiqaal.
Gabar ma jirteen maa tiraahdeed? Gabar ma jirteen maa tiraahdeed?
Gabadha abti aan u ahay, abti waa beer, abti waa beer.
Cumar Maxamuud ka loo ordaysa maxay tahay? Ma jirteen maa tiraahdeed? Maxaa noo kala qaadaysaa?
Mayna kala qaadaa, ma jirtaan, waa jeclaa dadkaa la kaftama, walaalahay ah, adduunkaan ugu jeclaa ma jeerteen. Hadda wiilkaas markuu yimid, walaa qulubtaan ka dareema Ilaahay wejiga. Oday askari aan dhalay, laakiin markaa tiishka soo qaatay ilinta aad uma cesho karo. Anugu majeerteenka aadaan u jecelahay, dad goba weeye. Ilaa xalay iyo dhibaatadii lagu geystay iyo meel kasta lagaaga soo horta caanaa noqotay. 5 sanaan qaylinayaa, 100 waa gaari lahaa. Adigu 3 days waxaa ku noqotaba inaa adduunka dhan lagaa hadal hayo, sida xushmadda leh, sida qaymaha leh, sida deganaashada, sida aad u aayarsanayso. Warnay horta social media maba lagugu talagelinba adiga inaad markii hore xerow ahayd oo aad meel xero ku jirtay, inaad markii horeba meel gooni meel dadkaan meelaysa ka imaanaa ka timidnayo. Akhlaaqiyan anigu been kuma sheegaya, 15 magac ii baxshay: Marxuun, Joono, Joono, Daarood, Leef, Gurceel, Baaxane, Gurceel, wax ii soo qorin male. Cambaaraan yeesha anigoo dhan. Runtaan kuu sheegayaa inaa adeer horta si gobannimo ah oo sharaf laha samaysay, Allaha ku karaameeyo. Laakiin aniga qof majeerteena markaa arko oo la dhibaateynayo, wallahi ilina igu timaado, wallaahi wabillahi tolaa, been kuma sheegaya, ma jecli aniga
Oo anigu waagi miya oyday?
Adiga see kuugu oynaa dhunne markii lagu lahaa meeqa albaabaan garaacay, mataqaanaa, aan ku ira ka hara wiilka, ka hara wiilka. Been kuma sheeg, dhunne markaa maqlaba anigoo caloosha qaqa dhihi jira, waa soo jiiran jiray. Xataa walaalka waxaa la yidhi sawirada waa lagu sameeyey, asaga male ninka. Laa ilaaha illaa anta rasuulullah. Wallahi markay igu soo dhacdo waa qosla.
Guriceel la jiraa waaye ninka keliya waxaa la shaahin karo nin Soomaali universal.
War aniga adduunka majeerteen ugu jeclaa Daarood marka la yidhaha. Runtaa idiin sheegaya, aniga majeerteen waa la kaftamaa, maana kama kaftamo. Qof majeerteen uqdad ma yaqaan. Soomaalinimo reer majeerteen uga wanaagsan ma jirtaa kurniyo. Aniga hooyaday Mareexaana dhalay. Abtiyaashay hooyadood kale waa Ogaadeen. Labada maamul qabo awowgii hooyada dhalay waa laba Daarood. Anigu nin Daarood dhinac uga maqan ma ihi, nin Hawiyaana waan ahay, laakiin Daarood kale reer awowgii yihiin. Adduunkaan ugu jecel, laakiin reerkaan la kaftamo, caasho milaxa nahay, iskala qareexaysto, Soomaali ah oo wanaagsan oo dun wanaagsan waa majeerteen. Anigu majeerteen ma kala jecli, laakiin runta aan idiin sheegaya, qof walba qofka walaalka wax ku jiraan waa ogtahay. Aniga ilaa xalay ilaa shalay waa hadlay, waxaan lahaa wiilka islaameed yaa la dulmi.
Joker soo qabo.
Yaa la soo qabanaa?
Joker.
Ha, Joker la soo qabta. Gabadhaas ma boqortooyada iyadii la soo qabto, marna dumaashideen ah, fanaanka caanka uu qabo Ilka Casaqays la soo qabto.
Leef soo furo dhete haye.
Haa, ha la soo qabto gabadhaas. Waxay u malaysaa taleefonka koolkaa laga dhaafo, biilka igama bixisiina. Barnaamij adagaan ku jiraa. Qof daarooda markaa magaciisa sheega, taleefanada lagu soo waashaa. Ilaahay inagu dhacda dheh. Ay soo wicinin.
Dhalinyaradeennu inta hadda oo aan ka faa'iidaysanayaa gabadhaas walaashay Jokerna waa salaamay. Nin horta TikTokan qof kastoo yimaado oo xishoodo oo caytamin oo aamusan miskiin waaye dhahaan. Marka hadalkaaga uu saan u yaryahay, dhiiqa badan ma gelaysid. Laakiin markuu hadalkaaga badan yahay.
Ninkaan nin afgaaban. Ninkaan nin afgaaban waay.
Fiiri, Soomaalida kelmadda miskiin waxay ka aaminsan yihiin
Qof kasta waa maskiin, qof kasta waa maskiin, amba maskiin ah.
Laakiin dadka dhammaantood waa wada masaakiin Ilaahay.
Si fiican. Ilaahay billahi tallahi, ilaahay ba waa gob weyn ninkaan. War in adeero xaggee ku jirta saaxiibo? In adeerow, jacaylkii kugu horreeya miyaa jacaylkan walaalkeedu?
Haddii waktigii aan taaganahay aan kaaga jawaabo, haa.
Wallaahi oo billahi oo Jacaylkii kugu horreeya waaye.
Ku soco, ku soco inaad ergacli waa arrinka.
Aniga been kuuma sheegaya saaxiib, jacaylkan oo kale weligay ma arkin aan ku wiri. Waa qofka bini'aadanka ah niyahow, jacayl ma jiro horta, laakiin calafaa jira. Laakiin ina adeerow, been kuma sheegaya, dheeman markaad tirahdo, wallaahi oo billahi tallahi, markaad dheeman tirahdo, aniga war waxaan aniga hal xabo oo tay lambar iisoo qorta tira Gurceelow haay, xataa iisoo qorta male. Kii marxuumkaa miyay leeyihin waday i gooyaan. Ninkaana sidoo kale loo rafaadshaa.
Weydii Rashkow, inaad ergacli oo kula kaftabe, ninka taliya la dhihi jira kaa horreeyey, taliya loo ducaynaya arkay, adiga adoo laguu ducaynaya weli maku arkin. Maxaa dhacay laakiin?
Taliya libaax asagoo bixiyaa la cayrshay. Ninkaan libaaxna ma bixin, waa kala nasiib badan yihiin. Taliya libaax uu bixinaya.
Ninkaan daarid erigaas.
Laakiin ninkaan libaax ma bixin, ninkaan xariif
Dhegeysta, ninka aad igu wada wadaan horta isma naqaan. In inaan ka hadlona ma rabo, magaciisa inaan soo qaado qaado ma rabo, laakiin waxa waaye ma taqaanaa, laba waxyaabood baa ku kala duwannahay.
Mid hawiyaa waay, anaa Si fiican.
Isaga waxa waaye, war ma iska daayaa yuuna hadal igaga fakane.
War Joker.
Meesha waa kaftan.
Joker waa tan walaasheed.
Haa, see tihiin?
Joker marka arko ilina iga timaado gabadhaas.
Guuleyso saaxiib, hore u soco. Waa ka dhacaya.
Ilina iga timaado Joker marka arko, walaa waa gabadha keliya ka cabsado. Qof hadduu qof ka baqaaniyo, Joker ka baqaa.
Alla adi hadalaa Gurceelo, biyo cab bal, biyo cab.
Ku soco abay, ku soco.
Deriska Xalaasha, deriska xalaasha.
Ku soco.
Biyo cab.
Walaashe, ku soco abay, respect, ku soco abay. Wiilkii waa kan walaalkeena.
Aniga adi boqol iyo konton jeera wax isku nahay kowdhi. Mar saaxiibaday saaxiibada maxaa la dhahaa horta re AJO?
Amay walaashay taan walaa madaxa
Aba.
Saaxiibtaa walaalkeed maxaa la dhahaa? Maxaa lagu dhahaa Soomaali? Saaxiibtaa walaalkeed le maa la dhahaa mise wax kale leeyahay, magac kale?
Waa saxan tahay.
Xirta walaalkeeda waa.
Saaxiibtay walaalkeed waa ninkan haddaba.
Ah, waa saxanta abay, soo dhawaad. Malyanka saa u gaartana laguma arkin, malyanka saa u gaartana kuma aragay. Ku soco.
Waa gabadha keliya
Hadda AJ joogaa rabtaa inaa milyan ka sheekaysan, ma xishoonaysiya?
Ninkaa waaba tegaba, saddex akoonoo maraayo, ka waran 2.4 mid maraayo, 2.2 mid maraayo.
Wallahi wallahi aan ka faa'iidaysto, aan ka faa'iidaysto maanta kashka iyo waxa igula jira dad waaweyn igula jiray walaasha.
Dadkii milyanka i gaarsiiye lambar one uu ka ahaa AJ, hortaas anna aan ka faa'iidaysto.
Oomaarna ku dar, Oomaar barbar ku dar.
Dumaashada ayaa ku soo booday, dumaashada ayaa soo booday, macdo lah kala hadlaysaa.
Haa wallahi run, dumaashidii xataa way ku jirta dadka shaaraadka ii sameeyey. Thank you guys.
Midaa ku
Joker, dadka macawista dadka macawista
Okay, rashka usoo koray wallahi, live ma soo furteen, rashka dartiisa live usoo furtay aniga.
Joker, Joker, dadka macawista wata ma aragt oo wiilkan ka banaan baxaya walaalkeena?
Horta sugo
Horta maya, aniga banaanbaxaasi waxaas ma raba inaan ka hadlo, rashkaa rabaa inaan la hadlo.
Ku soco.
Ka aamusana.
Khayr laa ku siiya.
Rashka ma dhegeysanay.
Intaan ka aamusan, intaan ka aamusan, waxaan dhahaa.
Soo dhowow.
Maxaa dhahday AJ? Maxaa dhahday?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waagii aan TikTok soo galay comment ku dhiglan kuu ahaan jiray.
Alla waa og walaalkayaa tahay sooma hadee.
Ah, taas intaas rabaa inaan kuu sheego.
Adoo yar ay fiirsan jirtay, waa ogaa in adoo yar ay
YouTube
No, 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 Anaa kaa weyn, laakiin comment ku dhiglan kuu ahaan jiray abaayo taas.
fiirsan. Maya, laakiin macnaha dee waagaas yaraantaada waa waagaa jaceylka jilis.
Hoos ugu dhig.
Laa ilaa yarkaa la hadal, marka walaalkaa la hadal.
Waa dee 8 years ago waay moogtahay iyo 9 years ago.